كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kulli caam wa antum bikhayr. Iyadoo maanta guud ahaanba caalamka islaamka o dhan lagu dabaaldegayo munaasabadda Ciidalfitrida, halkani oo ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn looga dabaaldegay, isla markaasina lagu ogay salaada ka kooban labada ragcadood ee Ciidulfitrida. Halkani oo ah masi jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa bulshada kula tukaday mas-uuliyiin uu horkacaya mayrka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo jidadka. Waxaa xusid mudan in guud ahaanba afarta degmo ay degmada Boorama ay ka kooban tahay ee ah Sheekh Makaahil, Sheekh Cismaan, Sheekh Cali Joori, Sheekh Axmed Salaan lagu oogay salaada ka kooban labada ragcadood ee Ciidalfitrida, iyadoo markaasina salaadaasi lagu oogay masaajido iyo goobo barxada. Kadib markii la oogay salaada Ciidalfitrida, waxaa halkaasi bulshada hambaliyo ku aadan munaasabada Ciidalfitrida uga diray maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo horumarinta jidadka.
Inagu galladaystay nimcooyin fara badan, inoo suuro geliyey inaynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan ku soonnay innagoo caafimaad qabna, iminkana salaadii ciidda ku ognay maskid jaamaca. Ilaaha nimcooyinka ayna siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Boorama, bulshada reer Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale Ilaahay baa mahadle inaga dulqaaday abaartii xoogganayd, kulaylkii, gaar ahaan gobollada bariga abaar xooggan baa ka jirtay sannadkani. Xoolihii noolaa iyo dhammaan waxay dadku hanti haysteenba ay halkaa kaga baaba'een. Ilaahay baa mahadle inoo nibceeyey, inoo barwaaqeeyey, ina siiyey roobka aynu ku qabowsannay ee bilaa waxyeellada ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masiid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa.
Ilaahay horta hanaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado.
أنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo telefishinka Sahan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfitrida waxay u direen ehladooda iyo qaraabadooda.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaan caalamka islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, muslimiintu meel ay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa fakhamatu ra'iis Jamhuuriyadda Ardi Soomaal Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan baxda garsoorka meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan salaamayaa laamaha hay-adaha dowladda meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan daafaha dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo, si farxad leh u ciida oo khayr iyo barwaaqo ku jirto. Dhammaan tahniyad baan u diray ummadda muslimiinta xurashada Shawaal, Ciidulfidriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu tahaniyeynayaa ciidda Ciidulfitri. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaa fadligii inagoo bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka qabtay soo dhammaysanay. Waxa weeyaan maantana aynu farxadda ciidda ku ciidayno. Waxa ugu muhiimsan ee lagu ciidayaa waa in caafimaad lagu ciido.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastood joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida.
Wixii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay dhammaanba dembigeennida ha dhaafo, ciidda ciideedan bashbashiyo barwaaqaha lanagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka, ummadaha Somaliland, ummadaha reer Soomaaliya, dhammaan faamiliyadeyda, eheladeyda iyo asxaabteyda o dhan.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya anagoo joogna Maskiid Jaamaca Qadiim ummadda muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay barwaaqiya bashbasha nagu gaarsiiyo. Waxaan si khaasa u salaamayaa xaaskayga qaaligan jecelahay, Sayna Maxamuud Xasan Magan, iyo caruurtayda. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay barwaaqiya bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan mataqaana uga faa'iidaysanaya fursaddan in ummadda islaamka meel kastay joogaan aan ku dhahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaya bishii Ramadaan ee barbarkaysanee Ramadaan noo kaamil yeelay, maanta inayna soo gaarsiiyey Ciidul Fidri. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, khaasatan reer Somaliland, khaasatan reer Awdal, weliba bahda aan ka tirsanahay warbaahinta. Waxaan halkaan aada uga salaamayaa labadeyda waalid ee igu qaaliga ah, faamigeyga, asxaabtayda, oo aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab, cimri dherer, cibaado suuban Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Walaalayaal, halkan waxaan jeclahay inaan uga hambaleeyo munaasabadda Ciid Alfitri oo maanta inoo kuwa dhammaan shucuubta islaamka meel walba ay caalamka joogaan iyo shucuubta Soomaaliyeed, weli gaar ahaan reer Somaliland, oon leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsan ee soo wadnay, soonkii iyo taajidkii iyo taraawiixdii iyo qur'aan akhriskii aynu muddadaa badan kusoo jirnay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa maanta oo maalin wanaagsana uu jawaa'ista halka hore ka geliyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan xaggan hambalyo ka darayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqyo bashbash Allah inagu gaarsiiyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.